Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaada ee Miidiya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga maantana waxaa ka mid ee noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin banaanbaxyo aan sharciyeysnayn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo sheegay in xaalad biyo la'aaneed ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil iyo askar loo xiray israsaaseyn maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo guddi u saaray arrimaha kufsiga ee ka jira deegaanada Puntland. Milatariga Suudaan oo wadahadal la bilaabay kooxaha soo abaabulay banaanbaxyadii sababta u ahaa in meesha laga saaro Cumar Xasan Al Bashiir. Ciyaarahana waxaad ku maqli doontaan Lionel Messi oo u soo jeediyey maamulka Barcelona in kooxaha Liverpool iyo Manchester United ay uga horumarto laacib u dhashay Argentina. Waa hagaag, aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay banaanbixii rabshadaha watay ee shalayta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay dil loo geystay wiil bajaajle ahaa iyo qof la socday. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda lagu qabtay xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inay ka xun yihiin dhimashada labada dhalinyarada ah, isagoo tilmaamay in askarta looga baahan yahay inay shacabka naftooda difaacaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale dhaliilay falcelintii ka dhalatay dhalinyarada la laayay ee ahayd banaanbaxyadii ka dhashay magaalada Muqdishona gelgilay shalayto, isagoo xusay in aan la aqbali karin banaanbaxyo aan sharciyeysnayn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaan soo hadal qaadin dad kale oo shacab ahaa oo iyaguna lagu dilay magaalada Muqdisho intii ay banaanbaxyadu socdeen.
Doorashaan ku nimid, dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharci inuu gacantiis ku qaato, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ay la siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin, ka yeeli mayno.
Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kulan ay uga arrinsanayeen falalka kufsiga ah ee ku soo badanaya deegaanada Puntland. Kulanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa guddiyada qaabilsan xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee baarlamaanka Puntland lagu amray inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrimaha kufsiga si go'aano looga soo saaro. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada Puntland, iyadoona loogu baaqay shacabka, dowladda iyo hay'adaha samafalka inay u istaagaan u gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay iyo go'aanada iyo weliba talooyinka ka soo baxay xogayaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2019, waxaa kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah fadhigoodii ugu horreeyey golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ajendaha ugu muhiimsan oo laga hadlayay saaka oo ahaa amniga iyo abaaraha, kufsiga oo runtii dhibaatooyin ba'an ku haya deegaanka Puntland. Arrimaha amniga waxaa guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland warbixin ka dhageystay guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada dowladda Puntland oo muddooyinkii ugu sameeyey ugu asbuucyada lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo gobollada ay soo mareen ka mid ahaa gobolka Sanaag. Guud ahaan amniga dalka iyo siduu yahay, waxyaalihii waxa weeye u qabsoomay ayay warbixin ka siiyeen guddiga amnigu. Sidoo kale waxaa looga hadlay Ajandihii saaka ka mid ahaa kufsiga oo runtii asbuucyada ugu dambeeyey deegaamada Puntland kusoo badanayay dhibaatooyin ba'an, waxaana guddigu isla qaatay in loo baahan yahay in guddiyada ku shaqa leh golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga cadaaladda iyo shuruucda, guddiga xuquuqul insaanka ay warbixin dhab ah ka raadiyaan, xog dhab ah ka raadiyaan si go'aamo masiiri ah looga soo saaro. Sidoo kale arrimaha guud ahaan ka jira deegaamada Puntland iyo Soomaaliyaba oo ay uga mid tahay abaaraha, guddiga joogtada golaha wakiilada waxay ka soo saareen go'aan ku aadan in abaaraha laga qayb qaato laguna wargeliyo cidda ay qusayso sidii ay qeyb lixaad looga qaadan lahaayeen abaaraha, wixii taakula ah oo ku saabsan dhibaatooyinkaas looga geysan lahaa. Ajendayaasha ugu muhiimsan intaas ayaa looga hadlay. Aada ba umahadsantihiin.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ajendihiisu ahaa maantay dood la xiriirta arrimaha amniga iyo su'aalo weydiinta wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa maantay ee ka furmay Muqdisho xarunta ay ku leeyihiin xildhibaanadu. Inkastoo kulanka uu saacado dib u dhacay markii uu soo dhammaystirmi waayey kooramka, ayaa xildhibaanada badankooda ay gadaal ka yimaadeen, waxaana saacado kadib furmay kulanka uu shir guddoomiyey Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa ku furmay ilaa 150 xildhibaan oo ahaa kooramka intii soo xaadirtay, waxaana Guddoomiye Maxamed Mursal uu ku dhawaaqay in kulanku uu furan yahay, isagoona wargeliyey kuna wargeliyey xildhibaanada inay su'aalahooda aysan ka badnaan hal daqiiqo, islamarkaana jawaabuhu yihiin 3 daqiiqo. Waxaa hoolka xarunta baarlamaanka ku sugan wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe, taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga, asluubta iyo kusimaha taliyaha nabad ee sugidda ee NISA. Kusimaha taliyaha hay-adda nabad ee sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo aan imaan kulankii booqa ku dhammaaday ee toddobaadkii hore ayaa saakay si lama filaan ah loogu arkay xarunta Golaha Shacabka, waxaana uu ka soo jawaabay amarkii u yeeridda guddoonka baarlamaanka. Fahad Yaasiin oo horey usoo ahaan jiray wariye ka soo shaqeeyey telefishinka Aljaziira ayaa tan iyo markii uu siyaasadda kusoo biiray noqday nin ka dhuunta ama iska qariya fagaarayaasha ama meelaha dadku isugu yimaadaan, taasi oo lagu tilmaamay dhaqan ka duwan dadka siyaasadda ku jira. Dooda kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa bannaanka ka jooga warbaahinta, waxaana loo arkaa mid aan micno badan yeelan doonin marka loo eego in bulshadu aanay wax badan ka ogeyn ama ka ogaan karin kulankan albaabadu u xiran yihiin. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in falalkii u dambeeyey ee ciidamo ka tirsan dowladdu iskugu rasaasiyeen meelo ka tirsan magaalada Muqdisho loo xiray saraakiil iyo askar. Jenaraal Bashiir oo xalay shir jaraa'id ee ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay xabsiga dhigeen saraakiil iyo askar la tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo doraadba ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono askarta ka hor timaada ama ka hor yimaada hanaanka sugidda amniga, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin, isagoo xusay in mas'uuliyiinta dowladdu ay qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeya dhibka ay geystaan askarta ilaalada u ah.
Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas'uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas'uuliyaddaas la qaadaya qofka mas'uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga.
Ciidamo ka tirsan booliiska iyo weliba militariga Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay israsaaseyn ku dhex martay magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa Lafta Gareen ayaa sheegay in xaalad biyo la'aaneed oo aad u adag ay ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in degmooyinka Baydhabo, Diinsoor, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ay ka jirto biyo la'aan baahsan. Waxa uu sheegay in ay u xilsaareen guddi gurmad ah oo wasiiradiisa ka kooban oo ka shaqayn doona sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen biyo ku filan, ayna dadaal ugu jiraan inay samata bixiyaan dadkan abaaruhu ay saameeyeen.
Guud ahaan deegaankii waa ficnaa, Koonfur Galbeed waa lagu nabad qabay saddexdii gobolba. Waxyaalihii aad ogeedeen baa ka jiray. Cilladda ugu weyn oo jirto waxay ahayd gugii baa soo daahay, jiilaal baa jiray, biyo la'aan baa jirtay. Ilaahay biyaha keeno. Dadaallo badanna waa suubinay. Magaalooyinka ugu dardaran biyo la'aanta waa Baay iyo Bakool. Baay oo magaalada Baydhabo iyo Diinsoor, dhinacaas Bakoolna degmooyinka markii laga tago geeskaas Ceelbardoo jirto eegadiisa ilaa iyo Buurdhuxunle iyo dhulkaas biyo la'aana ka jirto. Meelihii la gaari karay oo aan joognay waxaan ku baaqnay in biyo la geeyo. Guddi yaan u saarnay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo gurmad suubinaya.
Golaha milatariga xukuumadda dalka Suudaan ayaa bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo kooxaha soo abaabulay dibadbaxyadii sababay inuu xilka ka dego hogaamiyihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Kulan ka dhacay magaalada Khartuum ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha cusub ee milatariga Suudaan Jenaraal Abdel Fataax Al Burhaan uu ballan qaaday inuu ku wareejin doono maamulka dalka Suudaan dowladda rayid ah muddo 2 sano gudahooda. Jenaraal Burhaan ayaa la sheegay inuu waddooyinka Khartuum kula kulmay qaar ka mid ah dadka banaanbaxaya, isagoo dhegaystay dalabkooda. Waxayna dadka banaanbaxaya u sheegeen Burhaan in ay waddooyinka joogayaan ilaa talada dalka lagu wareejiyo dad rayid ah. Isagoo ka hadlayay telefishinka dowladda Suudaan ayuu Jenaraal Burhaan ballan qaaday inuu xididada u siibi doono dhammaan raadadkii hogaamiyihii hore ee Al-Bashiiri, uuna soo celin doono xasiloonidii iyo kala dambeyntii dalka Suudaan. Sidoo kale jenaraalka ayaa ballan qaaday in la qaaday bandowgii habeenkii lagu soo rogay dalka Suudaan, islamarkaana la sii dayn doono dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda. Warar kale oo dalka Suudaan laga helaya ayaa sheegaya inuu iscasilay madaxii sirdoonka dalkaasi Jenaraal Saalax Cabdallah Coosh, kaasi oo si aad ah uga dhowaa madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi ayaa u soo jeediyey maamulka kooxdiisa Barcelona inay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo laacibka ay isku waddanka yihiin ee ay raadinayaan kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Messi waxa uu sheegay madaxda kooxdiisa xaqiiqada ah in Jordi Alba uu yahay ciyaartoyga keliya ee baasha bidix ee difaaca ee ay kooxahani haystaan, ayna u baahan yihiin beddel fiican oo haddii dhaawacmo kaalintiisa buuxin kara. Sida uu qoray wargeyska Don Polon ee ka soo baxa dalka Spain, Messi waxa uu xusay in Nicolas Tagliafico oo ka tirsan Ajax oo ay indhaha ku hayaan Liverpool iyo Manchester United uu yahay ciyaartoyga ugu habboon ee buuxin karaya booska Alba. Wargeysku waxa uu tilmaamay in maamulku ay si fiican u dhageysteen soo jeedinta Messi ee heshiiska Tagliafico, waxaana uu heli karayaa lacag dhan 20 milyan oo euro, laakiin warkuma caddayn in loo sameeyey ballanqaad ah in marka uu furmo suuqa iibka ciyaartoyda xagaaga la keeni doono Camp Nou iyo in kale. Waa naga intaasi warkiisi Siyaad Media, saaxiibayaal. Ciddii warkayga ka heshay fadlan subscribe ha dheheen channelkayaga.